Barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda gorfeeya, islamarkaana bara mid ka mid a jaamacadaha dalka, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Kusoo dhawow marka hore telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay fursadda aad i siiseen, waan ka mahad celinaya.
Waxaa aada uga hadashaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Marka hore, halkay wax marayaan hanaanka diyaar garowga amba xeedxeedashadii doorashadii Jubbaland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamulka Jubbaland oo aasaasay ama si rasmi ah maamul u noqday 2013-kii, wuxuu soo maray dhowr marxaladood. 3 sano oo ku meel gaara, inkastoo markii u horeysay buuq la geliyay, laakiin marka dambe dowladda federaalka ay aqoonsadeen heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, iyo sidoo kale 4 sano oo mar labaad la doortay madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo asagana hadda ay xilhayntiisa ku eg tahay 15-ka bisha Agast ee nagu soo socoto ama bisha sideedaad. Xilligaasna waxaa ka haray waqti hadda aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo mataqaana dhowr bilood ah. Dhanka kale, xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland ayagana waqtigooda wuxuu ku ekaa 15-kii bishan aan ku jirnay Abril, oo taas micnaheedu waxaa weye marka hadda Jubbaland baarlamaan ma laha. Waxay ahayd marka xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanadaas in lasoo xulo 15-kii May ay fadhiistaan ama 16-ka ay fadhiistaan, maadaama kuwii kale waqtigooda uu ka ekaa 15-ka. Haddaba marka doorashooyinka Jubbaland caqabado badan iyo hubintaan la'aan badan ayaa ka jirto, sababtoo ah nidaam cad ama jadwal cad oo ilaa iyo hadda lasoo saaray ama road map loo maraayo hanaanka doorasho ma ay jirto. Xildhibaanadii baa ka horreeyay ahayd in la xulo ayna fadhiistaan 15-ka bishan, maadaama xildhibaanadii hore ay ku ekayd 15-ka bishan ay ku ekayd. Ilaa iyo hadda xildhibaanadii lama soo xulin. Waqti hadda la xulayo oo xulidooda ay bilaabanaysana ma caddo, maadaama tii xildhibaanadii doorashadoodii iyo xulidoodii ayna weliba dhicinna, doorashadii kale ee madaxweynahana ayadana haddii tanay kusii xidhan tahay, oo dee markii baarlamaan la helo baarlamaanka unbaa dooran lahaa madaxweynaha. Wax ilaa iyo hadda tilaabo u eg dhanka doorashada oo la qaaday waxaa ka jiro inuu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu magacaabay guddi doorasho, inkastoo guddiga doorashada naftooda aan loo marin hanaankii sharciga ahaa, oo hanaanka sharciga suuqa dastuurka Jubbaland waxay ahayd in dowladda federaalka iyo stakeholderska iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda inay arrintaa iska wareystaan, kabacdina la xulo guddi doorasho oo maaragtay markaasi lagu aamini karo processkaas masiiriga ah ama nidaamkaas doorasho ee masiiriga ah. Tii ayadana lama sameyn, guddigaa unbaa la doortay iyo madaxweynuhu magacaabay guddigana, kadibna sida la sheegay baarlamaankii waa laga ansixiyey intuuna waqtigiisa dhammaan. Guddigii ilaa iyo hadda wax jadwal shaqo ah oo dhaqdhaqaaq shaqaa ay bilaabeen ma jiro, marka laga reebo in urur goboleedka IGAD wafdi ka socday ay la kulmeen ayaa dhawatay guddiga doorashada, kadibna ay la kulmeen musharaxiinta isbedeldoonka.
Waa tahay Dr. Cabdirasaaq, haddii baarlamaankii ay ahayd kow in isaga marka hore doorasho uu galo oo baarlamaan uusan jirin, baarlamaankaasi xaq ma u leeyihiin guddi doorasho inay ansixiyaan?
Sida inkastoo arrimaha sharciga laiga fara dhuuban yahay, haddana sidaan ka soo xigtay xildhibaan hore Jubbaland Axmed Taajir, oo ah nin aan aada kala tashado ama talooyin badan aan ka qaato xagga mataqaanaa xeerka Jubbaland u yaallo, wuxuu ii sheegay in baarlamaanka Jubbaland ayna waxba ansixin karin marka muddadiisu ay ka dhiman tahay 6 bilood, taasoo micnaheeda tahay in baarlamaanka Jubbaland ay shaqadii uu qaban lahaaba ay soo joogsatay xilli hadda laga joogo 7 bilood. Marka sida marka ay wax ku ansixiyeen iyo waxaasoo dhan waxaa ka imaan karo dood xagga mataqaanaa ee sharciga. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka cusbaa ayaa hadda yaa walwalka ugu badan ah. Baarlamaanka cusub, sida dee doorashooyinka Soomaalidu ay u badan tahay inta badan marka laga reebo Somaliland, waxaa soo xulo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayay ahayd.
May taas intaadan u gudbin, haddaba waxay leedahay Jubbaland statekaasi baarlamaan ma lahan.
Haa, Baarlamaan hadda Jubbaland ay leedahay ma jirto, sababtoo baarlamaankii hore wuxuu waqtiga xilhayntiisu ku ekaa 15-kii bishan hadda aan ku jirnay Abril. Micnaheedu marka waxay dhigan tahay muddo ilaa iyo dhowr iyo toban cisho ah inayna Jubbaland wax baarlamaana lahayn.
Haddii aan ka soo gudubno baarlamaanka, haddii sida aad sheegtay baarlamaankii waqtigiisa u dhammaaday, qabanqaabo iyo musharaxiin badan iyo diyaar garowna lagu jiro, yay tahay cidda looga baahan yahay amba looga fadhiyo marka inay arrimahaasi ka hadasho amba ay farageliso?
Sida aada la socotaan, dhammaan doorashooyinka Soomaaliya marka waktiga uu sii dhammaanayo waxay ahaayeen jireen in isku imaadaan stakeholderska ama daynayayaasha arrimaha, intay isku imaadaan ay isla fadhiistaan, ay wax isla jeexjeexaan. Haddaan tusaale u soo qaadano, hadda maamulka Puntland oo ugu dambeeyey waxay leeyihiin time bay leeyihiin. Tusaale ahaan Puntland doorashadeeda waxaa qorshaysan inay dhacdo 8-da bisha January. Xildhibaanaha hadda la soo xulaya, xildhibaanadana isimada ayaa xulahaya. Marka maadaama maamulka Jubbaland uu ahaa horta maamul cusub, haddana waxay ahayd inay nidaamka unbaa la raaci doonaa. Marka hadda waxay ahayd odayaashii isimada ama odayaashii dhaqanka Jubbaland, madaxweynaha ama maamulka hadda xilka hayo, musharaxiinta kulli intay isla fadhiistaan, dowladda federaalka weliba wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay intay isla fadhiistaan ay soo saaraan bay ahayd road map ama waddo cad oo loo maro doorashadaas Jubbaland. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in wax kasta ay u afduuban yihiin. Madaxweynaha hadda xilka ka sii dhammaanaya Axmed Maxamed Islaan bay hadda wax kasta u afduuban yihiin. Isagaa maaragtay soo doortay guddigan, isagana yidhi waan ansixinay. Dhanka kale waxaad arkaysaa isagoo ololihiisi Kismaayo si toos ooga socda, laakiin musharaxiinta kale ooma ogolo inay Kismaayo ka ololeystaan si xor. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaan Kismaayo loo ogolayn musharax musharaxiinta ka mid ah intuu hotel shir ku qabsado, inuu xaflad dhigto ama uu kaga dhawaaqo looma ogolo.
Laakiin Axmed Madoobe wuxuu sheegay inay u madax bannaan yihiin ololo iyo wax walba ay doonayaan, laakiin tan keliya ee la diido waxay ahayd in hub fara badan magaalada dhexdeeda lala galo.
Waayahay, horta maamulka hadda jiro, gaar ahaan laamihiisa amniga, xaq bay uleeyihiin in amniga ilaaliyaan, in isla markaana laga amar qaato. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay musharax asagoo aan wax qoriga wadan ayaa hadda waxaa u dambeeyey xildhibaan Cabdifataax oo kale oo xildhibaan federaal ahna musharax wuu tegey, wax qoriga ma wadan. Musharax taageerayaashii soo dhaweynayana Maya, xataa Cabdifataax baa ka dambeeyey.
Cabdirashiid Xidig. Cabdifataax
Xataa iyo Cabdirashiid Xidig kulli tusaale u soo qaaday. Raggii tegey ayagana may hubaysnaan oo xildhibaano qaran oo musharaxiin ah madaxweyne ahaayeen, taageerayaashooduna ma hubaysnayn. Laakiin waxaa la diidan yahayba in taageerayaasha intay tagaan musharaxii soo dhaweeyaan u mashcaradaan. Ilan markii taageerayaashii mar haddaynan hubaysnayn, keliya waxay u baahayeen in ciidan amniga kor ka ilaaliyo, la ilaaliyo, isla markaana maarata musharaxaasi markay soo dhaweynayaan kabacdina meel gaara oo musharaxu leeyahay bay tegi lahayeen. Laakiin arrintu intaa way ka guda weyn tahay. Waxa weeyaan si dadban haddii loo dhigo Axmed, micnaheeda waxa weeye aniga ayaa ololeysanaya, cid kalena ma ololeysan karto.
Tan kale waxaan xasuusanaa doorashadii Puntland ayaa dhacday. Madaxweynihii xilligaas joogay Cabdiweli Gaas ayaa qabanqaabiyey, isku aadiyey, shaki badan iyo cabsi badanna ma aysan jirin. Maxay tahay sababta cabsi iyo shaki badan looga muujinayo in qabanqaabada doorashada uu sameeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe?
Ha, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Su'aasha waa su'aal ay tahay in la isweydiiyo. Jubbaland iyo Puntland waxay ku kala duwan yihiin. Puntland waxaa door fiican lahaa isimada ama odayaasha, laakiin Jubbaland odayaasheedii madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan wuu bahdilay odayaashii, waxba lagama maqlo. Waxaa xusid mudan qaarkood inayba ka car mar hore laga tarxiilay, qaarkood way iskaga tageen oo hadda magaalooyin kale ayay joogaan, magaalooyin kale ay joogaan. Kuwii yaraayoo farakutiriska ee Kismaayo joogayna xor ma aha inay baxaan. Tusaale waxaa kugu soo qaadan karaa, waxaa jirtaa oday ka mid ah oday dhaqameedyada caanka ee Jubbaland ayaa wuxuu dabcay inuu dhoofo, waa loo diiday. Garoonka Kismaayo waxaa ka yaallo amar ah inaysan bixi karin odayaasha dhaqanka ilaa iyo doorashada dhinac u dhacdo. Arrintan hadda xildhibaanadan xilligooda
Yaa soo saara amarkaasi? Ma mid official ah mise waxaad maqashay?
Arrinkaasi waxa weeyaan kulle annagu waa ognahay, haddana laba official yuusan ahaanin, laakiin waa arrin la ogyahay oo in garoonka ayna ka dhoofi karin si xora, oo la rabo in manipulation lagu sameeyo ama odayaashii in sidii la rabo laga dhigto.
Waxaa kalood arkaysaa ilaa iyo hadda waxa xildhibaanadii loo soo xuli laayahay oo uu dib ugu dhigayana waxaa weeyaan si musharaxiinta kale ayna u helin access inay xildhibaanada la kulmaan. Marka doorashada Jubbaland aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ayna soo faragelin oo faragelin ayna imaanin in ninkaas walaalkeena Axmed Maxamed Islaam uunasa qaban doonin wax doorasho sax. Tusaalena waxaa ugu filan labadii doorasho ee soo dhacday. Tii u horeysay musharaxiinta tartami lahaa oo kamid ahaa Professor Gandi, oo kamid ahaa Xildhibaan Magan, kamid ahaa Sheekh Shakuul, airportkay ku xanibnaayeen marka doorashadu dhacaysa. Tii dambana ayadana waxa weeyaan 15 beri ayuu wuxuu yidhi wax kasta 15 beri baa lagu qabanaya, ciddii rabto inay tartanto ha timaado. Intuu shib dhahayo 15 beri doorashadii waa la qabanayaa, 15 beri gudahood lagu
Waa tahay, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kula mida oo Jubbaland ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin in marka loo eego dhanka amniga, xasiloonida magaalada iyo weliba sida hadda Jubbaland ay tahay, ayba tahayba in Axmed Madoobe mar kale uu soo laabto. Aragtida noocaasa sideed u aragtaa?
Walaahi waan tixgelinayaa aragtida aqoonyahanada, laakiin xaqiiqdu waxay tahay markii la dhaho amniga, maamulku wuxuu amniga sugay markii horta uu gacanta ku haya dhammaan dhulkii baaxadda dhul ee maamulka hoos timaada oo inuu horta gacanta ku haya ayay ahayd. Markuu gacan ku hayo isla markaana si xora loo dhaqdhaqaaqi kara, markaas ayaa horta la dhihi lahaa amni baa la sugay. Laakiin hadda xaqiiqda jirta waxay tahay dhulka Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Saddexdii gobol maanta waxaa gacan laga hayaa hal gobol oo gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ah degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Labadaa degmona isugu gudbi karaan. Kuwan Gedana dadkooda ayaa xoreystay oo isku xilqaamay oo hadda waad aragtay. Laakiin middan la dhahay labadii gobol ee Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbaland laba kamida waxaa laga hayaa laba degmo kale. Gobolka Jubbada Dhexe iyo afartiisa degmo lama hayo. Gobolka Jubbada Hoose oo shan degmo ahaa waxaa laga hayaa keliya degmada Kismaayo iyo degmada mataqaana Afmadow. Marka haddii laleeyahay haddii Jubbaland Kismaayo keliya loo yaqaano ha, laakiin Jubbaland Kismaayo keliya maaha. Kismaayo keligeed way jirtaa inay tahay meel aad iyo aad u nabdoon. Haddii sababaha keenayna waa sababo badan oo
Waata haddii shakiga iyo cabsida intaa leeg aada muujinaysaan, musharaxiin badan ayaa issharaxay oo rajo kale inay noqdaan amba xil ay ka qabtaan Jubbaland. Waa sidee rajadooda marka haddii mar aadba shaki ka muujinaysaan in doorasho nadiif ah oo ka madax bannaan ku shubasho iyo awood halkaas ay ka dhacdo?
Horta waxa weeyaan qodobkaas markaan ka hadlo, musharaxiintan iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo dhammaan isbedel doonka, dadka reer Jubbaland oo isbedel doonka ah waxay rabaan inay maamulkan ku cadaadiyaan ama ku qasbaan inuu qabto doorasho xora. Laakiin maamulku marnaba ma jeclo inuu qabto doorasho xora. Laakiin waxaanu anagoo ka aqoon-yahan ahaan musharaxiinta dhammaan waan isbahaysanay, cadaadis baan saarnaa, kulamo badan baan wadnaa dowladda federaalka hadday noqon lahayd beesha caalamka. Darad musharaxiintu waxay la kulmeen urur goboleedka IGAD oo matalaya maaragtay beesha caalamka. Marka waxay noqonaysaa si ay Jubbaland usii jirto, si ay Jubbaland jiritaanka Jubbaland yaa waxay ku xiran tahay in doorasho xora la qabto. Haddii laakiin Jubbaland doorasho xora laga qaban waayo, cid kasta ay ku qanci karto, dee markaa waxay noqonaysaa in mataqaana Jubbaland markaa mustaqbalkeediiba uu mugdi galo.
Waata waxaa sheegtay culeys badan inuu jiro. Ma lagaaga warbixiyey mise waa tagtay magaalada Kismaayo?
Xaqiiqdii aniga magaalada Kismaayo ma tegin sanad labadii sane u dambeysay maana tegin, laakiin haddana Kismaayo waa magaalo aan kasoo jeedo, waa magaalo dadkayga joogaan, waa magaalo aan dadka joogo mararka qaarkood anaa oga xogogaalsan, sababtoo aniga waxaan ka mid ahay dadka baraha bulshada wax ku qoro. Waxaa dhacdaa marar waxaan qoro dad Kismaayo joogo intay raadiyaan kadib ay soo ogaadaan inay tahay sax. Waxa keenayana waxa weeyaan dee anigu waxaan ku leeyahay shabakad aada u ballaaran oo saaxiiba ah oo heer kasta hadday noqon lahayd maamulka dad badan baa igu jiro oo asxaab nahay, hadday noqon lahayd shacabka caadiga ah, dadkaasoo dhan ayaan maaragtay xog ka aruuriyaa. Dadkaasaan marka wixii jiro aan iska wareysana. Marka midda kale Kismaayo waxaa ka jira dee wax cid ka qarsanba maaha, caburinta ka jirto, caburinta ka jirto.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Ugu dambeyntii, maxaad ku baaqi lahayd si doorasho wanaagsan halka ay kaga dhacdo?
Waxaan ku baaqi lahaa, kow, waxaan horta la hadli lahaa saddex qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan maamulka hadda xilka hayo oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, Jubbaland waxaad soo xukumaysay 7 sano. 7daas sanona dadka qayb baa kaa soo horjeeda, laakiin dadka rabitaankoodii baad kula joogtay. Haddana mataqaanaa kulama sii joogi kartid waxaan rabitaankooda ahayn. Haddaba Jubbaland si aad mataqaanaa taariikh fiican ooga tagto, waxaan ugu baaqayaa madaxweynahaas inuu qabto doorasho xora, oo markaas hadduu guuleystana waa lala shaqeynayaa, hadduu mataqaanaa guul daraystana wuxuu noqonayaa aasasayaasha Jubbaland, waana la sharfaya. Taa asaga ayaan kala hadlaya. Midda kale, waxaan baaq u jeedinayaa maamulka laamaha amniga ee Jubbaland, laamaha amniga Jubbaland iyo mataqaanaa shaqaalaha rayidka Jubbaland. Waxaan leeyahay walaalayaalow iyo macal shacabka Jubbaland, walaalayaalow, Jubbaland jiritaankeeda waxay ku xiran tahay in maaragtay si xor oo xalaala doorasho loo qabto. Haddaba marka waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga ee Jubbaland inaan loo adeegsan inay caburiyaan ama ay iska hor keenaan dadkooda inay iska hor keenaan ayaan mataqaanaa taas uga digaya. Waxaanan ugu baaqayaa inay si nidaam si guud u shaqeeyaan, cid kastana ay oo dulmi wadana ay qabtaan. Xataa madaxweynaha hadduu dulmi qabto, hadduu wado in la qabto, waa aragtay wadamo fara badan ciidankaas soo farageliyay markii la arko in qola ay wax maroqsanayso. Shacabka Jubbaland waxaa ugu baaqayaa ayagana inay ilaaliyaan amniga, xasiloonida, nabadda, walaaltinimada ay ilaaliyaan, isla markaana doorashadu ayna ahayn dagaale, ay tahay oo keliya isbedel. Isbedelkuna maaragtay waxaa laga yaabaaba sida hadda uu yahay si kasii fiican in lasii gaadho.
Aada u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, waktigaaga aad nasiiso kaga mahad celinayna.